Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka Novembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee idaacadeena aad ku daawo doontaan waxaa qeyb ka noqon doona hub culus oo dowladda Iiraan ay siisay kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ugu dambeyn hubkaasi gacanta u galay kooxda Al-Shabaab. Khatarta hubkaasi iyo sida Al-Shabaab hubkaasi gacanta ugu galay iyo xogo ku saabsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u eedeeyey qaabka uu kursiga kusii joogo madaxweyne Farmaajo, dib u dhaca doorasho, dhiigbaxa mucaaradka ee dhaqaalaha. Dhammaanba Sheekh Shariif arrimo badan ka hadlaya ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Midooda Musharaxiinta oo wafdiga ka socda Midowga Afrika gaarsiiyey go-aanka Midooda Musharaxiinta ee la xiriira go-aanka ciidamada AMISOM ee kabixidooda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale la wareegida amniga caasimada oo ay la wareegeyso dowladda federaalka ama amniga guudba ciidamada qaranka loo diyaarinayo. Waxaa kaloo qeybkaas sirdoonka adduunka oo baadi goob ugu jira xildhibaan Zakariye kadib diyaarado halis ah oo dronis ah oo xildhibaankan keenay dalka oo hay-adda NISA ay gacanta ku dhigto, welinase baaris uu ku socdo. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiima oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada ka dhacay iyo macluumaadyo ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kuugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa hub culculus ay laheeday kooxda ama dowladda Iiraan oo ay siisay kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalama dalkaas Yemen ayaa la sheegay in ugu dambeyn hubkaasi gacanta u galay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Hubkan oo la sheegay in halis weyn ay ku tahay Soomaaliya. Iiraan hubkan ayaa ka yimid, waxaana la sheegay in Soomaaliya uu soo galay bilowga sanadkan. Hub ay dowladda Iiraan ugu talagashay Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si sharci darro ah loogu soo gudbiyey gacanta Gacanka Cadmeed, iyadoo loo gacan geliyey mujaahidiinta ka dagaalama Soomaaliya sida Al-Shabaab, sida lagu sheegay daraasaad iyo xogo la helay. Daraasaad lasoo saaray ayaa muujinaysay hay-ado cilmi baarisa fadhigooda ee magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland ayaa sheegay in Soomaaliya hubkii ugu faraha badnaa uu ka galay dhanka Gacanka Cadmeed. Hubkan oo ay leedahay dowladda Iiraan ayaa la sheegay in gacanta loo geliyey kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Hay-adda gobolkeedu waa hay-adda la yirahdo Global Invest oo la dagaalanta dembiyada caalamiga ah iyo abaabulka dembiyada culus ayaa sheegtay in daraasaad ay saldhig looga dhigay in ka badan ilaa 400 oo hub oo hubka noocyada kala duwana oo diiwaan gashan iyo weliba hubka culculus la sheegay in Soomaaliya loo gudbiyey. 13 goobood ayaana Soomaaliya loogu gudbiyey hubkaasi 8-dii bil ee ugu dambeysay, iyadoo la sheegay in ugu dambeyn hubkaasi laga dejiyey xeebaha Soomaaliya, taas oo la sheegay in gacanta Al-Shabaab hubkan uu galay. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa la sheegay inay ku guuldareysteen qabashada hubkan, maadaama hubkan oo hub culculus oo kooxda Iiraan ama dowladda Iiraan bay ugu talagashay kooxda Xuutiyiinta ay ka dagaalama wadankaasi Yemen. Daraasadihii ugu horreeyay ee iftiiminayay xadgudubka hubka ay sida sharci darrada kaga gudbeen Yemen ee la geeyey Soomaaliya ayaa muujinaya in hubka oo aada usii badanaya. Hubkan oo asalkiisa kasoo jeeda ganacsiga dowladda Iiraan iyo weliba kooxda Yemen dhex maray ama Xuutiyiinta Yemen ka dagaalamo dhex maray ayaa la sheegay in ugu dambeyn loo gudbiyey Gacanka Cadmeed laga gudbiyey oo Al-Shabaab loo gudbiyey. Waxayna xogtu intaa ku dareysa in Al-Shabaab qudhooda ay bixiyeen lacago hubkaas ay ku heleen. Iiraan marar badan ayay beenaysay kulug lahaanshaha hubka la siiyo Xuutiyiinta Yemen. Si kastaba, cadeymo baaxad weyn oo muujinaya ayaa tani keentay in dowladda Iiraan hub iyadoo ay soo farsameysay ay kooxdan Xuutiyiinta Yemen ay siisay, Xuutiyiintuna ay Shabaab usoo gudbeen hubkan oo qaab ganacsi ahaan u dhexmaray. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ee afhayeenka kooxda Xuutiyiinta labaduba waa ay diideen ka jawaabidda warbixinadan la helay iyo xogaha muujinaya in hub ay leedahay dowladda Iiraan gacanta Al-Shabaab loo soo geliyey. Afhayeenka xukuumadda ee dowladda Iiraan iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraan midna muusan ka jawaabin codsiyo la xiriira ka hadlidda arrintan iyo weliba sidoo kale xiriiro toosa lala sameeyey. Daraasadaha ayaa intaa ku darayaan in awoodo waaweyn ay leedahay dowladda Iiraan, taasoo keeni karta in hubka waxgumaaday hub culusba ay siiso kooxda Xuutiyiinta oo dagaal kula jirta Yemen. Laakiin Soomaaliya waxaa la sheegay in hubkan hadda Al-Shabaab u galay ay halis weyn ku tahay marka loo eego guud ahaanba dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo Al-Shabaab dagaal culus ay kula jiraan dowladda federaalka.
Shariif Sheekh Axmed waa guddoomiyaha Midooda Musharaxiinta ayaa shaki cusub geliyay doorashada Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ka hadlay habka sharci darrada ee Farmaajo weli xafiiska uu kusii joogo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa walaa xorle ka muujiyey qaababka doorashooyinka dalka iyo cagajiidka badan ay muuqanayaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in si rasmi ah aan loo ogeyn xilliga ay bilaabanayso doorashada iyo xilliga ay soo idlaanayso, midaasina ay tahay hubinti la-aan ka jirta doorashada dalkana halis gelin karto. Dalka waxaa ka jira xaalad doorasho oo aan la hubin xilligaa ay dhacayso. Run waaye, doorashada xilliga ay bilaabanayso lama oga. Midda aqalka sare bilaabatay ilaa haddaba ay socotaa, 4 bili in ka badan ayay sii jiitamaysa doorashada. Aqalka hoose weli wax badan lagama bilaabin. Tani waxay keeni kartaa in waqti dheeraad ay qaadato doorashada, dalkana hubanti la-aan ay u horseedo, ayuu yidhi Shariif. Lama ilaalin waqtiga doorashada, taas oo mugdi gelin karta oo wax kasii dari karta xaaladda meesha taala, ayuu yidhi. Waxaanu wada ognahay dhibaatada ka jirta dalka oo ah mid dhaqaalo, mid amni xumo iyo bulshada dhibaatooyin wajahaya. Waxaasoo dhan waxaa loogu baarmi karay inay dhacdo doorasho xor iyo xalaala oo dowladda cusubna dalka la wareegto. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyadda qabsoomida doorasho la-aanta ay dusha ugu tuurayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka labada heerba, kuwaasoo gacanta ku haya habsami socodka doorashooyinka kana cagajiidaya in doorashada ay bilaabaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in si dhaqsi leh loo qabto doorashada dhiman oo muddo badan ay dib u dhacyo ku imaanayeen, islamarkaana laga maarmaan ay tahay in aysan dib u dhicin doorashada dambe oo la helo kalsooni doorasho. Dalalka burburay ee Afrika iyo weliba sidoo kale dalalka saboolka waxaa burburiyey waa arrimaha doorashooyinka iyo dib u dhacyada. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in mar kasta oo sii daba dheeraata doorashada, xaalad kala guurka dalka ay fursad siin karto kooxaha argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo hubanti la-aanta doorashada ka faa'iideysan kara. Shariif waxa uu qiray in dhiigbax dhaqaale uu jiro oo mucaaradku ay la kulmayaan. Dhiigbaxan dhaqaalaha ah mucaaradka ay la kulmayaan ay tahay mid aan qarsooneyn oo banaanka taagan. Wuxuuse Sheekh Shariif dalbaday in si deg dega doorashada loo bilaabo si dalka hubanti la-aantan kaga gudubto. Midooda Musharaxiintaas saddex qodob ayay kala hadleen Midowga Afrika oo maalmihii dambe ku sugnaa caasimada dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa shalay galab shir la yeeshay guddiga nabadda iyo amniga Midowga Afrika oo xubno kamid ah maalintii afraad ku sugan gudaha dalka oona soo gaarin caasimada, si ay dowladda Soomaaliya kaga ugu qanciyaan in howlgalka AMISOM lagu soo kordhiyo ciidamo ka socda Qaramada Midoobey, taasoo dowladda Soomaaliya ay diidan tahay. Golaha ayaa guddigaas kala hadlaya saddex qodob waaweyn, waxayna u gudbinayaan warqad ay ku codsanayaan in mowqifkooda ku aadan dooda ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika, sida uu sheegay Ridwaan Xirsi oo Golaha Midowga Musharaxiinta u hadlay. Golaha waxaa shirkaasi ku casumay guddi ka socda UN-ka ee ku sugan Muqdisho, waxaana looga hadlay saddex qodob oo kale ah amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka, sida lagu xusay qoraalka. Kulankan aan la yeelana guddiga amniga waxaan ka wada hadalnay oo dood ka yeelnay qorshaha ay rabto AMISOM in lagu bedelo Qaramada Midoobay. Waxaa soo kordhay in dalka Soomaaliya la keenay ciidamo ka socda UN-ka ama Qaramada Midoobay. Arrintan si qoto dheer aan u faaqidnay. Waxaan u sheegnay qorshahan ay wataan aysan suurtagal ahayn, dalkeenana aysan ku shaqayn karin, Soomaaliyana aysan aqbali karin in lagu celiyo Chapter 7, ayuu yiri Ridwaan Xirsi oo ka hadlaya arrintan. Wuxuu intaasi kusii daray: Guddiga nabadda iyo amniga Midowga Afrika waxaan u cadeynaynaa in dalkan arrintaasi aan loogu baahnayn oo kasoo gudbayo in hadda dib loogu celiyo. Sababta ugu weyn ee dowladda Soomaaliya u diideyso in dalka ay yimaadaan ciidamo ka socda Qaramada Midoobey ayaa la sheegay inuu sii dheeraan karo waqtiga ciidankaasi iyo weliba waqtiga Soomaaliya ay ka howlgalayaan. Sidoo kalena waxay keeni kartaa inaan la dhisin ciidamada Soomaalida. Sidoo kale waxa uu sheegay in dib u dhaca doorashooyinka dalka ay kala hadleen guddigan. Wuxuu sheegay in dalka haddii ka jirto hubanti la-aan doorasho, taasay keeni karto khatar weyn oo dhanka nabadgelyada ah. Tusaale wuxuu usoo qaatay haddii doorashada ilaa hadda musuq maasuq iyo mugdi weyn uu ku jiro, ay keeni karto in dalka xaalada halisa uu kusii jiro. Afhayeenka oo sii hadlayay Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale sheegay in guddiga ka socda Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika ay kala hadleen xaaladda amni ee dalka, islamarkaana ay la wadaageen walaacooda ku aadan kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada ee sida horta leh awood xoog leh usii helaya. Waxaan ugu baaqaynaa Midowga Afrika in ciidamada Soomaalidu ay taageeraan oo ay dhaqaalo ku bixiyaan halka ay noo qorsheyn lahayeen ciidamo ka socda Qaramada Midoobey, ayuu yidhi Ridwaan Xirsi.
Waagaaga qeybaha dambe ee warkan aan soo garnay, saaxiibayaal, warbixinada ka kooban ayaa inoo haray. Markan sirdoonka adduunka ayaa la sheegay inay baadi goobayaan xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi, waa xildhibaan kamid a baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo la sheegay in diyaarado drones ah oo si qarsoodi ah oo dalka kusoo geliyay. Zakariya ayaa la sheegay in diyaaradaha droniska uu keenay ay gacanta ku dhigeen ciidamada NISA oo ay hadda hayaan. Xogtu waxay intaa ku dareysaa in sirdoonka Mareykanka ay soo farageliyeen arrintan oo ay baaris ku sameynayaan diyaaradaha droniska. Diyaaradaha droniska ah ilaa lix ah ayuu Zakariya keenay dalka, waxaana la sheegay in diyaaradahaas ay adeegsadaan kooxaha argagixisada sida Daacish iyo sidoo kale kooxda ISIS. Zakariya Xaaji Cabdi oo muddo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana dhowaan lagu qabtay soo dejin diyaarado aan sharci ahayn oo nooca diyaaradaha droniska loo yaqaan oo dalka keenay hay-adda NISA ay gacanta ku hayso, taasoo shaki badan abuurtay. Zakariya wareysi bixinaysa wuxuu sheegay in qoraalo badan hay-adda NISA ay u gudbiyeen ujeedka diyaaraduhu u keenan ay aheeday sida beeraha iyo sidoo kale in anyax lagula dagaalamo. Diyaaraduhu waxay gacanta ugu jiraan hay-adda NISA, waxaan u gudbiyay cadeemo badan oo ku saabsan arrintan, laakiin sirdoonka Soomaaliya iyo weliba saraakiil hore hay-adda NISA ayaa sheegaya in diyaaradaha noocan in kuwa wax basaasa ee loo adeegsada dilalka iyo qaraxyada, tani dalka halis weyn ku tahay. Zakariya Qudhis ayaana looga shakiyey in diyaaradahan uu rabay si farsameysan oo hab ganacsi ah Al-Shabaab u gudbiyey, inkastoo arrintan ay tahay mid hay-adaha amnigu weli aysan faahfaahin badan ka bixin, laakiin hay-adaha sirdoonka Soomaaliya waxay sheegeen in diyaaradahan kuwa halis ah oon dalkaba aan loogu talagelin in lagu sii shaqeeyo. Agaag saaxiib yaalo, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacadeeni subaxnimo. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhay idaacadeeni galabnimo ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.